Nimankaa qaladka ay igu soo eedeeyeen caddeyn ha la yimaadaan. Warka dhanaaba idiin soo koobaabo.
Dee dadku waa maqlayeen, inaan ku soccelcelinna maahay, aragtideeda anugu ka hadlay. Qowmaluud baad tihiin iyo niman yahow, waad isfulfuulaysaan, ha isfulfuulinina oo
Horta waa ku saxan tahay ereyga aad tiri, rag inay isku dhegdhegaan. Sax waa ereyga aad tahay, waana kugu raacsanahay. Waxa ummadaan bonis iyo beben lama rabo, ayagaaba adiga ku caayaba oo layiri wixii lagugu soo sameeyey aad dadka ku sheegaysahay ku dheh maxay tahay?
Qabyaalad baa kusoo riixaysa.
Adigu inay rag isku dhegdhegaan ma taageersan tahay?
Nin miskiina oo waxa weeye
Inay nimanku isfuulfuulaan oo isku saxsaxdaan.
oo isagii la daryeelo oo dhegdheg iyo waxa.
Warka waxaa qurux badan inuu meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leeyahay. Qofka waxaa qurux badan hadduu gar daran yahay inuu gar bixi karo, hadduu gar leeyahan inuu gar naqsan karo.
Maya, anaga taas kuma weydiin. No, fiiri, wax aan ku weydiiyey fahan.
Su-aashaada ku dhahay.
No, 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 Aruush, walaalkay dhegeyso. Waxyaalaha such things in inta uga hadashid ma rabi ani. Waa qaldan tahay, waa gardaran tahay, waxaas anaga ma ku dhahayo, ma garata? Wax jiraba ma ogi, laakiin macnihii in laga hadla barnaamijkan topigan, ninka ragga, ani adiga wixii noo dhexeeya, ani adiga noo dhexeeyaan, ama annagaa ka heshiin karna ama annagaa waxa weeye colaad iskugu hayn karna. Marka Aruush, maxaa jira adiga waay la xanaaqsan tahay? What's wrong?
Niyo waa xanuunsanaya, kow dheh. Aan hadlay aamusa bal, waan dhegeystay, intaan dhegeysanaya bal aan idinla hadlay aamusa.
Haye.
Saddex ninoo waaweyn meeshaa ma ku saaran tihiin?
Aad iyo aad.
Nimankaa qaladka ay igu soo eedeeyeen caddeyn ha la yimaadaan. Warka dhanaaba idiin soo koobaabo.
Thank you, intaasaan rabaa bas, ka bax marka.
Ee sug marka, sug marka. Axmed hadalkii haddaay oo idhayaa wax ka dhahay, miga aamusi kartaa Cabdullahi? Waa ku baryaa, please. Axmed wuxuu igu yiri, Axmedaa hal mar la hadlaa, ii kaada hal mar adi.
Muud gal Cabdullaahi, anigu ila hadlaya. Haye, sii daa Aruushow.
Axmed waxaa igu tiri nimankaa qoomaluudaa tihiin ma dhihin. Maadaama qoomaluud aada dhihin, si kale inaan u dhahdo sooma laga yaabo? Su-aashaasaa i weydiisay. Okay, nimankaa aniga waxa aan ku iri oo public-ga yaalo oo iyaga xitaa pages-kooda ay soo geliyeen oo pages-kooda ay soo geliyeen wuxuu ahaa: war nimanyo, niman waaweynaa tihiin, laba nin oo dhalinyaraa tihiin, inaa isku dhegdhegtaan oo gacmaha tinta iska gelisaan oo meeshan public-ga isku dhex dhudhunkataan dhaqan wanaagsan ma ahan, wax wanaagsanna ma idinka gudbinayso. Aniga taladeeda taas waa iska dhaafay, intaa besaan dhahani.
Waa ku saxan tahay.
Iikaada marka. Intaa markaan dhahay, Abaabajey wuxuu dhahay heeda ninka wuu xanaaqee ee qoomuluudowna dhahye bee. Abaabajey dhahay, Baabajey markuu intaa dhahay, Ayaasiin wuxuu dhahay haa, qoomuluud wax la sheegay asagaa oo meel qoomuluud asaa joogo. Labadaa erey markay israacsadeen, ana erey saddexaad ma dhihin, hal erey oo saddexaad ma dhihin. Qoomuluudna ma dhihin, waatiina ma dhihin, dhaqankaa dhaqan qoomuluud waayna ma dhihin, qoomuluuda dhaqankiisa leediina ma dhihin, intaba ma dhihin. Intaa markay dhacday waa iska seexday aniga. 9 saac iyo something haweenimo abaabajey cod iisoo duub ani asoo ileh warniyow si fiicanaa samaysay, kanaa samaysay. Codkiisa si gaara aan ii dhegeysiin doonaa. Wuu isoo wac, ma ka qaban ani markaba waa seexday. Yaasiina qoraalo iisoo qor oo intii oo kale ah ma raadinin, waa iska seexday. Subax waa iska shaqay.
Muxuu yahay marka codka iyo qoraalku maxay yihiin marka?
Anaa kuu sheegaya hadalka aan kuu dhameeya, dhegeyso.
May noo fasir qaab.
Anaa kuu sheegaya hadalka, u dulqaado oo ku dhegeysaya aniga.
Maya, xanaaqna caadi, su-aal baan ku weydiiyey.
Ma i dhegeyse, waa ku dhegeysanaya aniga, waa ku dhegeysanaya.
Su-aasha inay ii faahfaahisaan rabaa.
Waa kuu faahfaahinaya, ukaadi. Habeenkii aan waxaan arkay maqribkii iyadoo la leeyahay, iyagoo live ku jiro dhahay caruushaasaana dhahay, caruushaa geyna dhahay, caruushaa kana dhahay. Midna uu leeyahay aniga anoo aabba Soomaaliyeed dhahay oo xaramka joogo adduunya aakhira macnaha ma cafinaaye. Waaga igu baryi aniga, waaga wax kale iguma baryine. War nimankii markaa aniga ereygaas dhahay, waxaan dhaqan wanaagsan maha aan dhahay, saddex game kale aan sii ciyaarnay oo ay isii fooreen oo aan kala tagnay. Habeenkii ay soo wacaayay oo codod iyo qoraal iisoo diraayay, sidee aqligooda u siisa? Dadka commenti soo qor waxay rabaan ay dhihi karaane, raggii aa gameka la ciyaarayni inay meel public soo fadhiistaan, inay aniga i dulmiyaan ama aniga ay dhahaan ninkaasaa dhaqankaas nagu tilmaama, maxay ka faa'iidayaan? Aan isweydiiyey. Hadda marka midaan ii sheega hal mar, Cabdullah waa dhamaysta.
Ma dhamaysatay?
Cabdullah waa dhamaysta. Hal mar midaan ii sheegaa.
Haddaa idhahdiin, fiiri, saddexdiin haddaa idhahdiin qoraalkooda iyo codka ay kuu soo direen publickeen haddaa idin daaraa. Kow, haddaa idhahdiin private ku xalinayna, privateka idinla aadaa. Ee iyaga qaladka ani aan ka gala public ma la imaan karaan? Si public ma u imaan karaan? Waa ka garbaxaye, waa ka baxay.
Waxma ku dhahaa marka?
Ma aduu kula hadlayay mise maxaa u kaadiyaa?
Kulligiin.
Annagu nala War see
Axmedow, noo kaadi aan hadle. May, hadalku waa hal wax baan.
Annaga wax nala weydiiyey hadalka, annagu ninku nagu bilaabay.
Maxaa lagu weydiiyey? Maxaa lagu weydiiyey?
Hadda afuufiy anagu soo nama weydiin. Axmed u
Waxba kuma weydiinin dee, wuu iska hadlay. Ma su'aal baa weydiisay Aruush ninka?
Jacayl baa ku haya macnaha ninka ilaa anagu Axmed aan la hadlaa buu yidhi.
Aruushow, ninkaa ma su'aal baa weydiisay? Sug, asaga ayaa joogay.
War horta, war Aruushow, yaa la hadashay?
Fiiri.
Labadooda yaa baqmis.
Saddexdiina waa idinla hadlaanay.
Ani ma ku jiri, ani ma ku jiri, ana waa ka baxa wallahi.
Hadalka maxaa ku bilowday? Hadalka maxaa ku bilowday?
Axmedow.
Banaankaa ku taaganahay.
Okay, Axmedow, hadalkaaga maadaama marka hore uu hadalkaaga dhaliil igu soo laabato uu ahaa dhaliil shileen kaaga jawaaba ani.
Haddaba Cabdilaahi iga horreey, iga dambeeyey hadalkee.
Ninka
Hadda anaa leh hadalka, anaa leh. Cabdilaahi oo i yeerkaadi waa kugu ixtiraaminaya, nagu ixtiraam waniyow.
Hay.
Aruushow, waxa weeye ereygan ah anigu sidaa ma odhana, sidaasaan iri. Wixii aan ka iri dee dadku waa maqlayeen, inaan ku soccelcelinna maahay. Aragtideeda anugu ka hadlay. Qowmaluud baad tihiin iyo niman yahow waad fulfuulaysaan, ha isfulfuulinina. Oodi jiidis iyo koroqaadis waa isla gurigeyn bay Soomaalidu tidhahdaa. Hadalka in waxa weeye la leexleexeeye ma fiicna. Oodi jiidis iyo koroqaadis waa isla gurigeyn. Niman yahow waad fulfuulaysaan iyo niman yahow sidaasaad tihiin waa isla gurigeyntay uun. Taanu taasaan ka idhi, waa ka baxay. Muhiimadda waxay tahay Hadalka ii daay.
Meesha Cabdullaahi Sugabow. Meesha aan ku iri, waraa fiiri, adigii aniga adi hadda naga dhex tafana. Meesha aan ku iri waa isfuulaysaan keen, hadda keen meeshaan ku iri waa isfuulaysaan.
Aruushow, aamus, aamus.
Dhegdheg iyo isfuulfuul waa isla halkii ee.
Aruush, Aruush, aamus, ha dhamaystay. Anaa jawaabaya, adigu aamus.
Niman yahow Aruushow.
Ninka asima caafimaad qabo mise waa xanuunsan yahay?
Aruushow, bal naga aamu hal mar.
Masaa rabtaan kuu dhahaa mise sidaas sidii aragtidaada baan ka hadlaa.
Niyow, dhamayso Hadalkaaga dhamayso Aruush. Axmed, hadalkaa dhamayso.
Anigu Muhiimaddu waxay tahay marka, niman yahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeye raggu golo inuu isugu yimaado oo wax dhaho. Adigu hadda codod baa sheegtay, waxa weeye annagoo aragtideedan ka hadalnay nimankaa waxbay kaa tabanayaan inaa erey tiri, adiguna waxaa leedahay garnaqsi baan ogolahay oo golo ogol baan ahay. Baashu ma adka, xanaaqna uma baahna. Golaheeda iyo raggeeda waxaasi waa rag halkaas jooga, waxna daawanayana waa rag. In laysugu yimaado si babliga oo laga naqsado oo waxa weeye gartu nin un ay fuusho, ama adigu aad raaligelin bixiso ama adiga lagu raaligeliyo, xaasha kulillah, ama inaan kiiskaas intaa xirno wax kale aan u gudubno. Labada anigu wax ku dhaanta male, laakiin caawa dhan sidanaa idhi, sidanuu yidhi, cod baan hayaa, haddana wuu isoo maagay, isku celcelis Yaasin dhaho anigu ninkaa hor fadhiisan maayo, adigu aad tirada nimanka luuqa igala soo hadleen, isku warwareegaas ma fiicna. Waxasha golo aan sugu nimaadno, aan gar qaadno, nin walba aragtidiisa ha hadlo, kadibna ninkii khaldan markaa ha raaligelin ha bixiyo. Aysan ahayn kiiska aan hore ugu gudubno.
Okay, waa mahadsanta.
Anigu intaa waxaan ma qabo, waa ka baxaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Aruushow, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta inta aad tiri hadday ay sax tahay ee duuban tahay. Horta ma duuban tahay inta aad hadda noo sheegtay?
Haddaa kuu daaraaba iyo iyaga waxay dhaheen, ani waxaan dhahay iyo waxay dhaheen haddaa kuu daaraa.
No, ii daar, ii daar. May No.
Aamus. Waaye.
Live-kaa ku wada jirteen, fiiri, live-kaa ku wada jirteen iyo ereyadii aa ku dhahda ii daar.
Haddaa kuu daaraa.
Maxaa la daaraya? Ma wax bareefad ka dhacay baa la daaraya?
No, private ma.
Maxaa kaa la daaraa adi?
Maxaa eegeli waayey sanoo golaha fadhi? Maxaan ka hadlaynaa?
Dhegeyso, waxa la daaraa adi hiilada aawadi.
Caawa dhan Axmed oo noolahayd marka maxaa kaaga hadana leedahay?
Dhegeyse, ama iska tag waaye haddaad
Fiiri, adaa nala soo doontay waxaan sooma ogid inaan wax kaa weydiino, xaq baan u leenahay.
Adiga daara ay dhahday, aamus.
Iska sheekaysanayna.
Maya, Axmedo, waa qaldan tahay. Axmed, ninkaan dhaaf.
Maxaa kaa gala karaa dee?
Kuma haysto.
Ilaa isagaa bay la soo doontay.
No. No, Axmed, xaaladda deji. Axmedow, xaaladda deji, joog.
Su'aalaan weydiiyey, muxuu xaaqsan?
In adeer dee ninku fiiri, waraa ninku waa isfootaysan yahay, caadi iska dhig dee.
Aamuse.
Maxaa ninka ugu qaylinaysaa?
Maxaa isagu wuxuu leeyahay, ma aragtid?
Hadda ka daa dee ninka, ka daa.
Maxaa kaa galay? Anigu ma mudna inuu idhaho, ilaa isagaaba kiiska ila soo doontay anoo
Ina adeer, live-kaa naloo daar raba hadda, naga aamus hadda, Axmedow.
Ay, aamus waaye waxaan dhahaa.
Maxaa la daaraya? Xaq baan u leeyahay inaan anigu idin weydiiyo. Ii sheega waxa la daaraya.
War intou dhahay buu noo daaraya, hamuud gal.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, soo deg, adaa kuu daaraa, soo deg, adaa kuu daaraa, soo deg.
Isla dega.
Soo deg, adaa kuu daaraa.
Arday, isla dega niyo.
Maya, sug, sug, Aruush, Aruush, u kaadi.
Anagu ma rabnee suuro suuro anu ma aqaanin niyo.
Maya de, Axmed waa qaldan tahay, Axmed waa qaldan tahay, brother. Wallahi waa qaldan tahay.
Sidee u khaldanahay? Sidee u khaldanahay? Ii sheeg waxaan ku khaldanahay.
Waa qaldan tahay. Sababta u qaldan tahay waxay tahay
Waryaa fiiri, khaladkan ba waxaa u taqaanaa intaan golo kuugu yimaado ku dhaho kiis kula soo doonto, kiis markaan kula soo doontana markaan wax kaa weydiiyo
Dee ninka
Cabdullaayow.
Adigu jeclayd markaan anigu dhihi waayo inaa jigraarto.
Cabdullaahi. Cabdullaahi.
Khalad ku qaldan aniga.
Cabdullaahi iyo Food Cadde.
Nala soo doontay waxaan anagu ma annaga afaarooda gallay annagu.
Axmed Food Cadde.
Maya,
Aniga ka sheekeysayne.
Axmed Food Cadde.
Okay.
Cabdullaahi walaalkay, dhegeyso.
Hal mar, hal mar, hal mar idinka muud ii gala, wixii aan nala daaraya caadi iska dhiga.
Haye, aamuse waaye.
Muud gala.
Soo degaan ku iri ada aan ku
Maya, in adeer Aruush raali ahow horta, day nabigaaga Maxamed ku salli.
Allahuma salli wasalam caleyh.
In adeer shanta shaydaanka naga naar. Raggan dhalinyarada hortey bay kula joogeen, mana kulahan inaa tiraahdo soo deg. Xoogaa xushmad baa jirta, waxa weeye in xoogaa aan is xushmeyno waaye. Waxa daar qof juuq uu dhihi kara ma laha. Qofka kula hadla muud dhankaaga iska saar, muud iska saar, anna waa iska saaraa.
Okay, waay, good. Cabdullaahi, intaana codka daarin, intaana codka daarin, fiiri, intaana codka daarin, haddii aan dhahay, fiiriya, haddii aan dhahay dhaqankan dhaqan qoomuluud waaye, haddii aan dhahay qoomuluudaa tihiin, haddii aan dhahay waxaan qoomuluudnimo waa iska dhaaf, intaba haddaan tahay hadda public adaa igu ganaaxay.
Adiga codka noo daar, markaasaan wax ka dhahaya aniga.
Good, dhegeyso marka.
Dhib badan.
Waxaan rabaa
Nagula hadashaa dadka waa kaa hadlaysiiya dadka
Si kasta oo laisku jecel yahay ama si kasta qof u jeceshahay, in laba nin oo rag ah inay isku dul seexdaan iyadoo public la joogo ceeb waay. Kana kan ugu dul seexda, kana kan ugu dul seexda, ceeb waay. Dhaqan wanaagsan maaha, wax fiican maaha. Waa la isjeclaan karaa, walaalo waa la isnaqan karaa, wax walbaa la samayn karaa, laakiin laba nin oo hal qol ku wada jirto oo 9 saac habeenimo u taho oo isku dul seexanayaana, "Ah, waa ku jeclaa, mii jeceshahaa, waa kuu xiisaa, ma ii xiiste," ceeb waay.
Xagee wada joognaa?
Maka.
Xagee joogaa?
Zanawi maysan ahayn.
Tintaa gacanta laga geliyaa, gacanta laga geliyaa, taana tinta loo dhahaa.
Masha Allah, ii kan wada.
Biyihii Samsamkaa waan kuu soo Walaalkaa usii ducay intaan biyaha Samsamka.
Ilaahay ha ku siiyo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Laakiin ninka caadi ugu xanaajisiyaa. Heer wuxuu maraya qoomuluud oo ka hadlo. Heer wuxuu maraya qoomuluud. Maya, asaa qoomuluud micnaha meeshuu ka hadlo, meeshuu joogo waa inoo. Uga hadashiisa lama rabin no.
Aniga ilama saxno koley, aragti ahaanteyda waa ilama saxno.
Qaar Allah ku siiyo. Wixii lagugu sameeyay noo sheego saaye.
Xaaji Axmed caadi maaha, dhib badan.
Waxaan rabaa
Nagula hadashaa dadka.
Intaasaa isdhahna bes.
Sug marka, muud gal, muud gal, marka muud gal, feeri. Horta waa ku saxan tahay ereyga aad tiri, rag inay isku dhegdhegaan sax waa ereyga aad tiri, waana kugu raacsanahay. Waxa ummadaan bonis iyo beben lama rabo, ayagaaba adiga ku caayaba oo la yiri wixii lagugu soo sameeyey aad dadka ku sheegaysahay ku dheheen, ma garate? Warniyow, cadaaladdaa la rabaa in runtana waa laga dhaq, rabbina waa laga dhaq, runtana waa
Waryaa, waryaa, cadaalad ma wadide.
Feeri.
Qabyaalad baa ku soo riixaysee warkaa.
Maya, dhegeys, qabyaaladda isoo riixaysa maxay tahay?
Qabyaalad baa ku soo riixaysa.
Adigu inay rag isku dhegdhegaan ma taageersan tahay?
Nin miskiina oo waxa weeye caawimaad u baahan oo daryeela oo isagii la daryeelo oo dhegdheg iyo waxa ka sheekeynaysaa maxay tahay macnaha?
Inay nimanku isfuulfuulaan oo isku saxsaxdaan. Ma in la isku dhegdhe haddaad ninka daryeelaysid, dee see caadi u daryeel, laakiin ma fuulfuulaysa as isku dhegdheg?
Hadda waayo Dadku xabadkaa la iskeliya, dadka walaalaha waa xadkaa la joogaa xadku
Haddii la isgeli dee taa waa sala. Feeri.
Dhunkashadaaba jannada lagu galaa in laabta la isgeliye ila xadkay joogaane.
Wareedhe. Eedhe Axmed, horta may maqlay?
Dad xadka jooga inay laabta isgeliyaan goorma ceeb noqoto? Soo kuwan carab oo dhan laabta is wada gelinayso.
Maya.
Waryaa
Ma xajay joogaan meel kursi game cayaarayaan, xaj game lagu cayaaraya xagee ku arag?
Sacuudiga dhan baa Xabadka la isgeliya walaal, muxuud baa ka jirta iyo kalgacal.
Xaj game lagu cayaaraya xagee ku arag? Su-aalan ku weydiiye. Xaj game lagu cayaarayo oo lagu cayaarayo xagee ku arag?
Xajka diin baa lagu ciyaaraa, waa lagu muxiboodaa, waa la isdhunkadaa, waa la isu mahadceliyaa, muslimka oo dhan baa laabta isgeliya.
No, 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 no.
Marka waa Meelaan muslim ahayn.
Marka nin dadka hadda meesha fiiri. Sufu marka hadalka aan hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno.
Muslimka oo dhan baa isjecele. Allah Allah yaa inta laisku haya carabta isku hayso. Niyo hadalka runta ka sheega niyo, waxaas wax rag looga yimaado maaha.
Fiiri. Hadalka horta maya, hadalka aan kala helno. Allahaaga aad waxa way kiiska iska waalaysaa. Fiiri, mid baan kuu sheegayaa, nimanka meel bay wada fafadhiyaan, garbaha saan laysku dhadhaho.
Allah iska waalay.
Ani waa ujeedaa videoga mugdo saan in nimanku garbaha iska taataabtaan oo timaha iska taataabtaan.
Carabtu
Xagee wa dhaqan rageed ka tahay? Su-aalaan ku weydiiye.
Ninka miskiinka waxa weeye waa weerar ku tihiin, warkiina cadaysta niyo, waxaa annaga noola imanine hadalka caday.
Hadda runta ma taqa aad waa kaasaa Soomaali ay qabyaalo xagee la gelgeliyaa.